Waxaad yar moodaa sanadan u dambeeyey in jidkii dimuqraadiga laga yar leexday oo isdhexyaac iyo shiki ay bulshadu soo dhex gashay. Markaa waxaan jeclaystay, Ilaahay baa qoray kursiga ciddii imanaysa go'aamiya, ku dalka soo xukumay iyo ku kusoo socdaba waxaa laga rabaa barnaamij baa laga rabaa aan cadiifadaysnayn oo ay bulshada soo hordhigaan baa laga rabaa oo lagu doorto oon afinshaarnimo ahayn. Laakiin degmada Tog Wajaale marka biyahoo keliya la eego, biyo waxay xisbiga Kulmiye wuxuu ka qabtay arrin muhiina uu ka qabtay xagga biyaha degmada Tog Wajaale. Cisbitaalka Wajaale oo kale ayaa hirgalay, waxaa galay xanaanooyin baa hirgalay, arrimo fara badan oo arrimaha bulshada taaban ayaa hirgalay. Baahiyo way jiraan, waxyaalo badan oo dhalinyarada ka dhimi way jiraan. Waxaana imikaanu gorgortan iyo dadaalku ku gelaynaa agaasimaha wasaaradda biyaha oo iyaduna dad inantaasina dadaal badan badan degmada Gabiley iyo degmada Wajaalaba iyo degmooyinka kaleba ee dalka intay joogeen ay wax badan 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 ka qabatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sidii meeqaamka sare ahayd ee usoo tuulo iyo degmo kasta iyo gobol kasta ay ugu soo dhaweeyeen madaxweynahooga safarkii uu ugu kuurgelayay xaaladooda.
Xildhibaan Cabdinaasir Haaruun Habane oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, ahna gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada iyo nabadgelyada golaha deegaanka Gabiley, oo maanta Sahan TV la hadlay, ayaa siyaasiyiinta, madax dhaqmeedka, saxaafadda iyo bulshada waxa uu diray hadallo dardaarana oo haddii ay qaataan anfacaya. Xildhibaan Cabdinaasir Haaruun Habane oo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa sidoo kale xukuumadda iyo wasaaradda horumarinta biyaha uga mahad celiyey ceelasha biyaha ee ay Wajaale u qodeen, isagoo si gaara ugu mahad celiyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Nafiisa Maxamuud Shirwac.
Horeyn Ilaahay waa mahad leh. Halkan maanta waxaan jeclaystay inaan kaga hadlo laba qodob. Qodobka koowaadee waxaan jeclaystay inaan u mahad celiyo bulshada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kasta iyo degmo kastay ku dhaqan yihiin, sidii meeqaamka sare ahayd ee usoo tuulo iyo degmo kasta iyo gobol kasta ay ugu soo dhaweeyeen madaxweynahooga safarkii uu ugu kuurgelayay xaaladooda. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa kala duwan, sidii qiimaha iyo milgaha lahayd ay meel kasta iyo goob kasta habeen iyo maalin ugu taagnaayeen madaxweynahooga qaranka ay usoo dhaweynayeen, ayna farayeenna, ayna u dhiibanayeenna baahiyahooga gaarkaa wixii ka dhiman, wixii uu qabtana uga mahad celinayeen, wixii ka dhima, wixii baahiyahooga ka dhimanna ay ugu sheegteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, milgaha aad muujiseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Taas taa weeyi. Qodobka labaad een jeclaystay waxaa weeye maanta aan raacinayaa waa doorashada. Saynu ogsoonnahay, dalku wuxuu galay doorasho. Maadaama uu doorasho galayna, waxaan jeclaystay inaan dhowr qodob ka idhaahdo. Dhowrkaa qodobna aan kula hadlo afar qaybood oo dadka ay saameynaysa ka mid ah. Waxaynu ogsoonnahay 34kii sano dalkan jiray in ay doorashooyin kala duwan ka soo dhacayeen Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay u horseeday nidaam dimuqraadiya, nabadgelyo iyo horumar horseeday oo qor isku dhiib ahayd. Waxaad yar moodaa sanadan u dambeeyey in jidkii dimuqraadiga laga yar leexday oo isdhexyaac iyo shiki ay bulshadu soo dhex gashay. Markaa waxaan jeclaystay, Ilaahay baa qoray kursiga ciddii imanaysa go'aamiya, cidda imanaysa go'aamiya. Markaa waxaan jeclaystay afar qaybood inaan la hadlo, nin walba mas-uuliyaddiisa saaran aan dareensiiyo. Qodobka kood, qolada kood waxa weeye waa xisbiyada iyo ururada ku tartamaya saaxadda siyaasadda. Qolada labaad waxa weeye waa saxaafadda oo waxa bulshadu rabto ka turjunta, una dhexaysa qoladaa kursidoonka iyo bulshada udhexaysa. Qolada saddexaad waxa weeye waa madaxda dhaqanka oo iyaguna rool weyn ku leh geedi socodka dalka iyo nabadgelyada. Qolada saddexaad waxa weeye waa shacabka dadkan kala saari weye. Qolada afraad qolada shacabka dadka kala saari weeye. Asxaabta waxaan leeyahay, ku dalka soo xukumay iyo ku kusoo socdaba waxaa laga rabaa barnaamij baa laga rabaa aan cadiifadaysnayn.
Oo ay bulshada soo hordhigaan baa laga rabaa oo lagu doorto, oon afinshaarnimo ahayn. Inay ilaaliyaan isku duubnida dadka iyo walaalnimadooda ilaaliyaan, oo ay ka ilaaliyaan ereyada xanafta leh ee bulshada kala kaxaynaya ay ka ilaaliyaan. Waayo, qofku markuu urur guddoomiye ka yahay amba uu siyaasi saaxadda joogaya, kelmadda uu yidhaahdaa waxay waxyeelaysaa isku xidhnaanshaha iyo hodalahaanshiyaha bulshada ay waxyeelaysaa. Waxaan leeyahay markaa qof kastoo kursi doonaya ka ilaali ereyada xanafta leh, oo inay ka ilaaliyaan ereyada xanafta leh ay bulshada dhexdeeda dhigayaan, oy la yimaadaan barnaamij siyaasiya oo wax ka bedelaya hooyada muuska iibinaysa ee wallaamida agteeda fadhida nolosheeda iyo jeebkeeda korinaya, dhalinyarada bilaa camalka ee mustaqbalka doonaysa caafimaadkooda iyo noloshooda wax ka bedelaya inay la yimaadaan ayaa laga rabaa. Lagama rabo wax bulshada kala kaxaynaya, lagama rabo. Iyaga waxaan leeyahay, taasaan leeyahay. Saxaafadda oo tiir muhiima bulshada oon aad iyo aad ugu mahadnaqono oo u nafura oo shaqo adag haya, iyaga waxaa laga rabaa inay siyaasi kasta amba xisbi kasta wax doonaya barnaamijkiisa shiilaan oo ay weydiiyaan wax ummadda isku wadaya oo ummadda wadana ay weydiiyaan baan ka rabnaa iyaga. Wixii ummadda kala kaxaynayana ana iyagu garaadkooda isticmaalaan, ka ilaaliyaan siyaasiga iska cararaya waddada ka leexday iyagu ay qabtaan. Qolada saddexaad aan doonaya in iyagana kelmada waa dhaqanku weeyey. Beryahan waxaynu arkaynay qolada dhaqanka oo hadallo ka baxbaxayay. Dhaqanku waa xubin muhiina oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dhisitaankiisa iyo aasaaskiisa tiir adag adag oo muhiina kaga jira. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa doorkii lixaadka lahaa ay kasoo qaateen dhaqanku geedi socodka iyo nabadgelyada horumarka dalka ay kasoo qaateen, laga soo bilaabo halgankii dalka lagu xoreynayey, nabadeyntii, hubka dhigistii, door aan la ilaawi karin ayay ku lahaayeen oo shariifa. Haddaba si tacabkii faraha badnaa eed soo geliseen, eed soo bixiseen u hirgalo, waxaan iga rabnaa dhaqanka, waxaanu ka doonanaan u sheegaynaa inay iska ilaaliyaan ereyada sida siyaasiga u dhacaya ee bulshada kala kaxaynaya, iyagoo ay yihiin marjac, iyagoo ay yihiin marjaca mar walba ummadda isku haya, kii qaldan qabanaya, inay roolkooda qaataan. Waxaanu ku jirnaa xaalad xasaasiya dal iyo dalku ku jiraa. Xaaladdaas waxa weye dad ilaalin iyo turaala loo baahan yahay. Dalka wixii cadow ku ah dhinac looga soo wada jeesto yaa loo baahan yahay. Shacabka iyaga, shacabka waxaan leeyahay oo la gudboon, 14, 34 sano ayaad madaxda Somaliland dooranayseen, siyaabo kala duwan ku dooranayseen, intii ugu dambeysay aad gacantiina ugu dooranayseen. Waxa weeye idiga cidda kala saarta ee garsoorka u dambeeya ee madaxdayni hogaaminaysa kala saarta waa idiga. Waxaa idin gudboon idigoo garaadkiina iyo aqoontiina kaashanaya, si degan oon cadiifad ku jira isticmaalaya, qabyaalad ka fog, waxaan idigula talinayaa inaad waxa siyaasi kasta ay niila imanayo aada shiishaan, oonaynu ku dooran kanaa xiga, kanaa deegaankayga, anaynu ku dooran, aad ku doorataan, aada xisaabtantaan oo tirahdaan deegaankaaga maxaa soo gaadhay. Tusaale ahaan, Kulmiye 14 sano ayuu dalka ka talinayey. Kulmiye waxqabadkiisa lagu doorto, Kulmiye waxqabadkii 14-kan sano, wixii miisaaniyad soo gashay iyo wuxuu qabtay had kula xisaabtantid adigoo degan intaad xisaabiso. Haddii uu wax fiican kuu qabtay had aad u codayso. Kama mucaaradkee soo socdana barnaamij cad oo hufan oo qofkan waxa uu gaday, wuxuu guda adigoo garanayo xisaabiyey aad ku doorato ayaan kula talinayaa. Shacab weyne ayaan kula talinayaa. Dalku wuxuu marayaa meel muhiina. Waxa weeye inaynu xisaabta dejinno oo aynu doorashooyinka wax ka baranno ayaa muhiina. Shacabku go-aanka isagaa leh. Waxaan kelmad gaara ka xuseeyaa degmada Tog Wajaale oo ah degmo muhiina oo Somaliland meel muhiina ugu taalla, oo ganacsiga Somaliland iyo hantida Somaliland taallo. 14 sano oo uu hogaaminayay xisbi xaakimka Kulmiye, xisbiga Kulmiye uu hogaaminayay dalka, wixii uu ka qabtay ayaan qodob iyo laba ka odhani. Degmada Tog Wajaale haddaan soo qaato, gaar ahaan biyaha oo keliya, 14-kaa sano, 34-kaa sano dalku jiray, marka 14 laga jaro 20 sano ayaa ka horreeyey.
Iyo intii dowladii kacaanka ka talinayeen, dadka bulshada Wajaale ku dhaqani waxay ka cabi jireen laba dhaam oo laba ballay oo waaweyn oo ku yaalla degmada Tog Wajaale. Allah u naxariistee odayaashaasina miisaanka khasanaadka ugu daree, ay kala lahaayeen Awjaac Muumin iyo Axmed Xuseen Kushi kala lahaayeen. Ballayadaasi halkaasay soo gaadhsiiyeen, waxaana tiyo dee xaalado iyo magaaladu gaadhay xaalado caafimaad jiraan. Waxaa ka soo gaadhay 14 sano kadib, 14 sano oo Kulmiya joogay. Markuu dalka kursiga yimiday, waxa uu qoday oo uu jid dheer u galay inuu degmadaasi hesho biyo nadiifa. Khayralaa ka siiya labadii ceel ugu horreeyay bator baa looga qoday, labadaasay Wajaale sii isticmaalaysay. Haddana xukuumadan dambe Biixi iyo saddex ceeloo dambe banka Wajaale uga samaysay. Baahiyuhu ma dhammaadaan oo maalin meel bay joogtaa, laakiin degmada Tog Wajaale marka biyahoo keliya la eego, biyo waxay xisbiga Kulmiye wuxuu ka qabtay arrin muhiina uu ka qabtay xagga biyaha degmada Tog Wajaale. Cisbitaalka Wajaale oo kale ayaa hirgalay, waxaa galay xanaanooyin baa hirgalay, arrimo fara badan oo arrimaha bulshada taaban ayaa hirgalay. Baahiyo way jiraan, waxyaalo badan oo dhalinyarada ka dhami way jiraan, waxaana imikaanu gorgortan iyo dadaalku ku gelinaa, laakiin degmada Tog Wajaale faa'iido weyn weyn bay ka haysaa xisbiga Kulmiye. Waxaan u mahad celinayaa wasiiradii kala duwanaa ee soo maray wasaaradda muddada 14-ka sano ahayd ee xisbiga Kulmiye hogaaminayay, oo ugu dambeeyo Salebaan Cali Koodhe iyo agaasimaha wasaaradda biyaha, oo iyaduna inantaasina dadaal badan badan degmada Gabiley iyo degmada Wajaalaba iyo degmooyinka kaleba ee dalka intay joogeen ay wax badan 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 ka qabatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye inaad deegaankaasa xisaabtamo, wixii uu hayo uu xisaabtamo, iyo halkuu taagnay halka laga keenay uu xisaabtamo, taana Kulmiye lagu doorto, uu Kulmiye loogu soo celiyo wixii xisaabtiisa u goyso ayaan bulshada soo jeedinaysaa.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.